Galbeedi saacaddaa maba lahan. Waynu ognahay waxaa inaga horreeyey maamullo khasab lagu dhisay oo dhaqaalihii Soomaaliya weliba lagu dhisay bacriminsi mataqaanaaye sandulle ah. Sanadku markuu dhammaado, maamul goboleed kasta waxaa ama maamul goboleedada oo dhan waxaa u baxaa wax la dhaho bajad ama dhaqaale bangiga dhexa uga baxda oo caalamku uu ugu deeqo Soomaaliya. Sanad kasta wax kastaaba oo Soomaaliya mataqaanaaye ay lahayd baa mid walba Galmudug iyo Hirshabeelle labadaba baa dhaqaalihii la afduwalaya, maamul baa lagu dhisayaa. Maamulka Hirshabeelle la dhaho xafiis male, madaxtooye male, ciidan ma lahan, booliis ma lahan, kala dambayn ma lahan, dastuur ma lahan, laba qof oo meel isugu timaada male, xataa caasimadoodii ma tegi karaan. Waynu ogna, haddana waxaa layna leeyahay waa maamul. Okay, Galmudug oo iyana sidoo kale la yeelay waynu ka warhaynaa oo mataqaanaa shalay iyadii SSC baa la isgarab dhigayo, SSC ay ka hormarsanaato. Marka koowaad horta waxaad ogaataan inagoo shacab ah inaynu maamul samaysanay, cidna adduunka aysan ka samaysan. Maamuladii hore waxay inooga fiicnaayeen iyaga oo mataqaanaa aan social mediahan waashay uusan jirin, dadkoo dhani uusan siyaasi wada noqon, maxaan ku dhahaayey jambaladan iyo waxaan dadkan hadeer social media ku waashay aysan jirin, dhaqaaluhu sidan ka wacan yahay, maxaan ku dhahaa siyaasaddu sidan aysan ahayn baa lasoo wada dhisay. Inagu dunida waalan baynu hal mar maamul ku dhisnay inagoo weliba shacab ah, ilaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, baarlamaankii, maxaan ku dhahaa wasiiro, guddoomiyeyaal, booliiskii, ay jeeshii iyo maxaan ku dhahaaye ciidamada la dhaho isheeg waa ay jeesha, militarigii, bangiyadii, aynu horumarka intaa lee ku gaadhnay. Alxamdulilah, horta cid gaadhay adduunka dowladaha hormaray xataa dee cid iyadoo xabadi ku socoto oo weliba shacaba maamul samaysata lama arag. Horta alxamdulilah, taas guul iyo sharaf iyo karaamo iyo wax aan horey loo arki jirin baynu ku hirgelinay. Midda kale oo cadowga niyo waxaad moodaa inagu cadowga rabitaankiisa inaynu hirgelino, waayo jamballada cadowga tuura iyo xeeladaha cadowga adeegsada iyo horta inaan u nuglaano ama aan qaadano horta waa laga qurux badan yahay, waana laga fiican yahay. Waxaadna moodaa inaan aad siyaasadii iyo wixii u kala garan la'nahay oo isu dhex cararayno. Maamul baynu dooranay, dowladdii waxaa lagu wareejiyey ama gobolada SSC ama deegaamada ama dadkeediiba madax baa lagu wareejiyey aynu u dooranay maalin cad. War horta marka koowaad iyaga aynu uga dambayno. War cadowgu wuxuu sameeyaa qofka uu mari waayo, qofka uu mari waayo oo waxaan ku idhi dee xakamaha ku noqda uu dhaafi waayo buu si uu mataqaanaa isaga horleexiyo wuxuu ku isticmaali karaa inuu ku dhaho kaasaa ila shaqeeya, oo kuwo kale oo la shaqeeya xogtay u keeneen uu kaaga dhigay inuu kaasi u keenay. Hadda sidii Garaajaac markuu ka hadlayay Garacad iyo uu lahaa waa in wax mataqaanaa badan laga wada hadlaa. Dee dadku waxay wada lahaayeen Garaad Jaamac baa iib geynayo oo bahalkii geynaya. War waa xeeladaha cadowga adeegsada waxaas. War niman yahow, maamulkeenna iyo madaxdeenna horta yaynaan sharafta iyo karaamada ka qaadin. Marka koowaad yaynaan hor carareen, yaynaan maxaan ku dhahaayey inaga cadowgu uusan jaranjar inaga dhigan. War halkaas subaxii mataqaanaaye 2022kii dhagaxu uu bilaabanayay halganku sidaynu ahayn si wacan buu loo wada garanayaa. Tolnimo heerkaynu ka joognay, sharafteennu siday ahayd, midnimadeennu siday ahayd, quwadeennu siday ahayd, si wacan baa loo wada garanay. Iyo maxaan ku dhahaa xumaantii inaga laysugu keen dhexbeeray iyo sidii inaga cadowga laysaga keen dhigay. Okay, go'aan baynu ka qaadanay oo waxaynu nidhi qof walbowba xalay dhalay ka noqo, nadiif ka noqo, si aynu hadafkeenna iyo hamigeenna u gaadhno. Gacmahaynu isqabsanay, wax kasta oo horay u jiray ama la kala tirsanayay waa layska ilaaway, midnimaa loo dhaqaaq. Horta midnimadii iyo kala dambayntii iyo ismaqalkii waad aragteen heerka aynu ku gaadhnay, sharafteenii, guulaha aynu ku keennay, cadowgii waxaynu ku samaynay, sida aynu durbadiiba isu raacnay oo maamul u samaysanay iyo dowlad. Maxaa keenay? Kala dambayntii iyo ismaqalka. Marka ay timaado cadowga SSC iyo dadkan horgollada ah, weliba waxaad ogaataan subax inaynu go'aan qaadanay oo aynu nidhi Kuwa inaga hayb ahaan inaga soo jeeda oo cadowga la safan oo horumarka iyo midnimada iyo guusha dadka iyo deegaamada reer SSC ka xun iyo cadowga iyaga aynu hordilno. Waad xasuusataan, subax baynu taliska guulwado ku dareerna. Wixii aynu ku duulaynay waxay ahaayeen wiilasheena, nin walba in hebel hebel buu ahaa. Barqaynu weerarnay, sajuudda laga wada calaamadiyey. Waxaa ku jiray wiil iyo aabihii baa ka mid ahaa. Waxyaabaha la yaab kalahoo la xasuusto, wiil iyo aabihii baa ka mid ahaa, midna xagga cadowga kasoo safan yahay, midna xagga ciidamadii xaqudirirka SSC uu kasii jeedo, labadiiba ay ku dhinteen. Wartaa maxaa loo sameynayey? Midnimada reer SSC baa loo sameynayey iyo horumarka iyo maxaanku dhahayey dowladeenna iyo inagu sidaynu cid walba uga maarmi lahayn. Tii aynu wiilasheennii u leynaynay iyo maanta dad yaryaroo ama maxaanku dhahaa horgalaahoo dhuuni kugu soo qaatay ama TikTok follow iyo views ku raadinayoo maqlay waxbaa lagu helaa inay dhexdeennii carqalad ku beeraan. Niyo waa wax laga qurux badan yahay, waa wax aada looga fiican yahay, waa wax sharaf dhac inagu ah, waa wax dadaalkeennii maxaanku dhahaay dee ka dhisaya ka dhigaya halbacad lagu lisay, waa wax wiilasheennii u godgalay oo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo xornimadeenna iyo horumarkeenna u godgalay oo isku midka ahaayoo mid walba midka kale kii hooyadii dhashay camal uu ahaa. Ilmaadeerayaalow, waxaynu ka dhigaynaa halbacad lagu lisay, waxaynuna ka dhigaynaa wixii ay ku dhinteen ama ku dagaalamayeen ama naftoodii iyo maalkoodiiba ay u hureen waxaan waxbaba ka jirin ama wax danaba aan laga lahayn. Wareew, midnimo ina deeqdaa, midnimo iyo kala dambayn iyo ismaqal baa ina deeqda. Sidaynu ku gaari karnaa? Warniyow, maamul baynu dooranna ilaa iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan iyo wasiirale. Warniyow, dowladdii yaynaan hor carari. Warniyow, ismadeen yaynaan hor carari. Warniyow, inagu yaynaan noqon usha cadowgu inaga isu keen adeegsado oo inala dhaco. Jeedalka cadowgu adeegsado ama madaxdeenna u adeegsada ama isimadeenna ama horumarkeenna ama midnimadeenna, ilmaa reyaalow yaynaan noqon. Waad mahadsantihiin qof kasta oo ka soo horjeeda SSC midnimadeeda iyo horumarkeeda iyo guusheeda. Qofkuu doonaha noqdo, meeshuu doonaha joogo, waa inuu noqdaa sidii wiilasheena halkaa subax barqa aynu ku weeraraynay, sajuudda aynuga wada calaamadinaynay. Adeertiiyo waa inay hirgashaa. Cadowgu marka uu taa arko ou arko kii maxaanku dhahaayay noocaas ahayood sajuudda ka calaamadsadood meel uga soo wada jeensatay, ilmaadeerayaal, wallaahi inuusan dib dambe kuusoo dhexmaray. Mideeda kale, qof kale horgal dambe laguu soo isticmaali maayo. Mid walba wuxuu isdhahayaa waa lagu dilayaa, ama mid walba wuxuu isdhahayaa haddeer maanta waxa la isku kiciyaa waa reer hebel iyo reer hebel. War reer hebelnima hadday wax tarayso, anigu maanta Axmed Garaad baana, markay ka tagta reer Hagar baana. Reer Hagari muxuu ii tari karay? Muxuu ii qaban karay? Halkaas sidaan ahaa aynu ahayn waad garanaysaan. Taliya Shuba waxaa laga sheegay haddaad laandheeratiin baad shabaabka naga celisaan. War haddii qabiili uu wax i tarayo, muxuu horumar ii gaarsiin waayey? Muxuu midnimo maxaan ku dhahay reer SSC u keeni waayey? Muxuu maamul SSC u keeni waayey? Muxuu dadka reer SSC ay ugu midoobi waayey? Dee reer hebeli waxba ima tari karo, laakiin SSC baa waxay tari kartaa. SSC baan wax ku ahay, sharaftaydu waa SSC, karaamadaydu waa SSC. Ilmaadeerayaalow, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaad xasuusataan 6dii bishii labaad, maalintii ugu horreysay xabaddu ay bilaabanaysay, sharafteennu meeshii ay joogtay iyo karaamadeennu meeshay joogtay iyo awooddeennu meeshay joogtay, sidaynu ahayn, sidai sumcaddeennu ay u baaba'sanayd. Okay, maantana meesha ay joogto qiimeeya. Shalay maxaa halkaa geeyey? Reer hebel in layna kala furfuro, in inaga cadow laysaga keendhigo. Maantana maxaa heerkan geeyey?
Waan salaamaya, waan salaamaya.
Karaamadiisii soo celiyey.
Meel baan ka soo noqonaya.
Waxaan waxaa soo celiyey midnimada. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Hadalka waan ku dheeraaday. Sharaf iyo karaama waa idin wada salaamaya, waa ka baxa.
Sharafi karaama inaad waad ku masan tahay. Su-aal baa hoos lagaa weydiiyey, abwaanow dhaawac soo dhow inaad waan ku dhiibayaa. Samsam markaa u dhiibayaa, soo dhow jarnaal dhaawac inaad. Su-aal baan hoos lagaa waxa lagu yiri dowladdu maxay tala xugeli weydaa lagu dhahay. Horgal baa joogaan dhahay, horgalka waa in laga safeeyo. Su-aasha ma nagu jawaabi kartaa, Faadma abwaanow?
Macan, waa idinkaga jawaabayaa.
Ku soco inaad.
Waa idinkaga jawaabayaa, waa si fiican.
In wax laysweydiiyo, si degan laysu weydiiyo, waxyaabaha wax ka qabadka u baahan laysweydiiyo, sidii wax looga qaban kara laysweydiiyo, horta taasi waa sax. Laakiin reer hebel iyo adaasaan iyo horta in wax laysdhaho taasaa ceeba. Sharaf iyo karaama qofkii i weydiiyeyna aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Fikirka anigu aan qabana waan ka hadlayaa iyo aragtida aan ka qabo. Ilma adeerayaal, horta waad mahadsan tihiin. Horta marka koowaad, sida wax loo dhisaaye aad bay u adag tahay, balse sida wax loo dumiyo aad bay u fududahay. Ilma adeerayaalo, waxa la dhisayo horta marka koowaad ogaada, sandaqad ma ahana, waa dowlad. Okay, ilma adeerayaal, ayuu wax kastay leedahay, wax kastana caqabad kastaa kaa hor imanaysa, cadowgaaguna wuu fara badan yahay. Ma garad inaad macaan wixiina waa dowladda. Guri aad adigu dhisanaysa ama sandaqad yar ma aha, soo maadan garan? Ilmaadeerayaal, marka Soomaalida waxay ku maamaadaa xeega sidee loo xagtaa, ilkana ay ku nabad galaan. War wax hal mar la qabta ma jiro. Galmudug oo inta la arkay dhisan, inaadeer maanta adaa xag ciidan, xag awoodeed, xag maxaan ku dhahaa kala dambeyn, xag dastuur, xag dhaq, intaba adaa ka horeeya, iyo xag bilic. Shalay waxay ahayd Idris Beba isa soo barbardhigayay bilicda siday uga socoto gobolka Sool, caasimadda SSC iyo caasimadda maamulka Galmudug oo muddo badan soo dhisnaa, baa laysa soo barbardhigayay ilmaada.